Laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado sharciga kan sharciyeedka caymiska, waan isaga waxba laga soo bedelin. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobada 42 iyo 43 wax ka bedel lagu sameeyo, lana waafajiyo shareecada Islaamka sida dastuurku qabo qodobkiisa labaad farqadiisa saddexaad. Waxaynu ka warhaynaa in ay aqoon-yahano iyo culimmada qaar ay ka hadleen caymiska meelaha u baahan yahay in wax laga bedelo. Marka iyadoo qoraalana waa haynaa, guddigana waa la wadaagaynaa. Waxaan rabnaa in arrinta saddexaad lagu soo daro, maxaa la yidhaahdaa, qodobadaas iyagoo wax laga bedelayo baa anuu soo jeedin lahaa, maadaama ay kii hore ay ku jireen qodobo bannaynaya ribada. Dad islaama baan nahay, sida culimmada hore uga hadashay, shuruucda diinta taabanaya in mar kasta ay culimmada lagala shaqeeyo ayaa muhiima, sababtoo ah dastuurkeenna iyo shareecadeenna ay ku hor imaanayaan. Marka sidii kan hay'adaha wax looga bedelay, kan caymiskana waxaan rabnaa guddigu inay wax uga bedelaan. Intaa un baanu dhihi lahaa. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay.